25 sano ayaa laga joogaa muddadii dowladdii Carta ee lagu soo aasaasay ama shirkii dib u heshiisiinta ee magaalada Carta. Bal maxay kula muuqataa 25 sano kadib?
25 sano kadib wixii lasoo maray isbeddel ama mid dhaqan dhaqaale ama mid siyaasadeed ama mid amniyeed ama mid bulshadeed, waa waxaa dee ay ka muuqdaan dalka Soomaaliya oo isaga markaa shirkaas dowladnimada wixii markaa dowladda Jibuuti isxilqaankii ay samaysay, mirihii ka dhashay iyo natiijadii ka dhalatay shirkaasi wixii ka dambeeyeyna waa waxa hadda maanta ee aan arkayno iyo wixii isbedela lasoo marayba oo aanan ahayn waxa hadda ee dadka Soomaaliyeedna ee taariikh ahaan ay badi maaragtay ay ilowsan yihiin, ama intii hadda waktiga aanan dhalanin hadda ee soo dhalatayna ama cimrigeeda soo gaarayna iyadana u baahan in wax looga sheego.
Waa mahadsan tahay. Dabcan waa ognahay xilligaasi Soomaaliya marxaladda ay ku jirtay iyo dadaaladii dib u heshiisiinta. Dabcan adigana waxaa ka mid ah dadka halkaasi tegay ka qayb qaatay dib u heshiisiintii sida dowladdii uu hogaaminayay madaxweyne Cabdiqaasim halkaasi kusoo dhisay ayaa qayb markaasi ka ahayd. Ma muuqataa wixii shalay markaasi halkaasi loo tegey iyo waxa ee maanta muuqda markii la isku barbardhigo, inkastoo hadda ay jiraan weli khilaafiyo, laakiin Soomaaliya hadda ay soo kabanayso, dal muddo dheer markaasi burbursana ayeed? Bal mis leedahay weli wixii shalay ee laga heshiinayay iyo waxa maanta jira oo khilaafyo qaar weli siyaasiyiinta Soomaalida ay weli isheeseystaan hadda marka aa fiiriso?
Tuuri hore, horta marka ugu horeyso dowladda Jibuuti wixii ayada ee arrin iyada doorkeedii ku aadanaa marka shirka Carta la yidhaahdo waxay ahayd midii ka dhalatay dowladdii madaxweyne Cabdiqaasim ee isaga ee madax uu ka noqday, balse nasiib darro dowladdaasi ma noqonin mid shaqaysa, waxaana iyada ku noqday laf dhuun gashay oo ay ka shaqayn weyday hogaamiye kooxeedyadii ee hubaysnaa oo aanan ka qayb gelin, oo taasi keentay in la yidhaahdo looma dhamma oo shir kale ee haddana in la abaabulo oo uu ku qabsoomo Nairobi ee gaar ahaan Imbagati. Marka dowladda hadda ee jirta waxay ka soo ambaqaadaysaa waa Imbagati oo iyada ay noqotay midii loo dhammaa ee tii Carta xataa ee laga maartay ee dhaqangeliyey ee dadaalka fara badan ee dowladda Jibuuti ay gelisay wixii oo dhan iyo hogaamiye kooxeedyadii ee shirkaasi ka maqnaa waxoo dhan markii iyaga ay noqdeen waxa la isugu keenay Imbagati. Dowladdii markaasi hadda ee shaqaysay ee wixii ka dambeeyeyna si ee iskarabtaag adduunkan uga heshay, oo haddana maanta ilaa yowmana haada Jamhuuriyadda saddexaad marka hadda ee ayada hadda ee annaga ee aan haysano magac ahaan laga soo ambaqaadayo. Marka tii Carta ee ayada ay socon weydi waa midda Imbagati lagu soo dhisay.
Waa mahadsantahay, professore. Laakiin hadda dabcan madax badana hadda lagu casuumay shirkaasi ama kulankaasi, welina hadda sidaa filayso madax oo calooshooda aan isku furnayn ama khilaaf ayaa jira oo hadda siyaasiyiinta qaar ama xubnaha mucaaradka iyo dowladdii halkaasi oo Ismaaciil Cumar Geelaba markii horeba garwadeenka ahaa, haddana isla garwadeen markaasi uu ka yahay. Marka wixii sidaas shalay halkaasi la isugu tegey iyo waxa maanta halkaasi la isugu imaanayo, soo lama dhihi karo arrintii shalay le weli la xalinaya hadda halkeeda weli taagan?
Annaga hadda sanad guuradan ee 25aad waxaa loogu magac daray waa maalintii ee ayada dowladda Jibuuti ee meeshii tirnayd ay tilmaan u samaysay, waayo dowladdii burburtay ee ayada ah intii ugu dambaysay ee Soomaaliya ee ayada markii meesha ka baxday oona isku dayday xataa Jabuuti midda Carta mid kasii horeysay ee madaxweyne Cali Mahdi lagu soo doortay oo iyada laftirkeeda shaqayn weysay, haddana caalamka haddana qayladhaan ay samaysay ee dowladda Jabuuti maada ka gaadhay madaxweynaheedana intii isagana dadaal uu samayn karay uu sameeyey, haddana Soomaalidii iskugu yeedhay meesha intii ka qayb gashay ee waxay u badnaayeen dad wada intellectual ah, aqoon-yahano u badan, odayaal oo ayagana markaa isxilqaamay.
Haddana tii waxay iyadana ay noqotay, saan kuu sheegay, mid haddana shaqayn weyday. Dib u heshiisinaduna hadda waxay iska ahaayeen oo wax furan oo mid Etoobiya lagu qabto, mid Masar lagu qabto, mid Jabuuti lagu qabto, mid Kenya lagu qabto, wax iska daba wareeg fara badan oo ila meeraysaa. Kadib ayaa waxay hirgashay tii hadda aan kuu sheegay oo Mbagathi oo laiskugu yimid oo caalamka oo dhan 2 sano iyo bar loo fadhiyey, oo dowladdiisi rasmi ah ay u caga dhigatay, oo baarlaman iyo xukuumad iyo madaxweyne oo intaba ayagoo iswata oo halkaa dalka markay soo aadeen oo halkaasi ay si maartay hadda ee ay arrintaasi ay iyadu hawshii markaa wixii ka dambeeyey markaa hadda ay ku taagan tahay dariiqaasi. Waa midaan iyadana sidaas oo kale aan kuu dulmaray. Marka calaa ayi xaal, hadda micnaheedu madaxweynuhu ma uusan dhihin Soomaaliyaan heshiisiinaya oo shir iskugu yeeraya. Tani way ka duwan tahay, waa event iyada la halmaasha keliya wixii markaasi ee maamuus iyo maalinta qadarinta weyneed ee Jabuuti iyada isxilqaankii oo ayada Carta Soomaaliya iskugu yeertay, haddana in la xuso oo la qiimeeyo oo maalintaasi maalin micna ummadda Soomaaliyeed ugu fadhido inay tusto dowladda Jabuuti, welina iyadoo aanan ka quusanin Soomaaliya mar weliba oo ayada u aragto dal walaalo ah oo aanan meel cidla inay uga tagto aanan diyaar u ahayn. Balse laakiin eedaha iyo dhaliiluhu iyo inta adiga aad hadda ee aad ka maartay shanqarisayne waxaa iska leh Soomaalida laba daraadeed, dadka siyaasadda Soomaaliya oo ayaga ay noqotay maartay dad ayaga ku ah maartay mar weliba dadana gaar ah ka eegta iyo masaalix u gooni ah ee aanan eegin masaalixda iyo danta guud ee dadka Soomaaliyeed iyo dalka iyo dadka maartay ee khusaysa. Marka arrimahaasi dhan marka waa waxay hadda Soomaalida ay u taalo hadday iyada ay heshiisay iyo haddaynan heshiinin.
Waa mahadsantaa, professor, laakiin inta badan Soomaaliya marka laga hadlayo hadda gudaheeda iyo dabcan xagga horumaradeeda inta badan iyo Soomaaliya inay hore u socoto, dowladaha lagu eedeeyaa inay faragelin markaasi ku sameeyaan. Weliba madaxda Soomaalidan in badan horena meelo goobo fagaara waa ka sheegeen, ama siyaasiyiin kuwa hadda xilka haya ha noqdaan ama kuwa horey usoo noqdaba ay xilal Soomaaliya uga soo qabtaan noqdaan. Maxay tahay marka eedeyntaasi hadda inta badan siyaasiyiinta ay u jeedinayaan dowladaha shisheeye in Soomaaliya inay hore ay kaga socolaada ay u jeedinayaan?
Suuriyaare, waxaan u malaynayaa dowladda Kenya aad maanta igala soo hadlaysid ee dalkeeda caasimadda ee Nairobi ee aan deriska nahay, 1963dii ayay xorriyadda qaadatay. Soomaaliyana waxay qaadatay 1960kii. 3 sano ayaa Soomaaliya ka horreysay Kenya. Maanta Kenya meesha ay marayso waad arkaysaa ee horumarka iyo waxa ayaga ay tiigsanayaan dadka ee ku nool. Soomaaliya inta dalkeeda ay soo burburisay ayay maalgashi iyo naf ka soo raadisay, qaarna maalqabeeno ay ku yihiin oo cirka ay marayaan, daaraha ay dhisanayaan iyo ganacsiga ay ka sameeyeen. Kuwana ayagoo yaaban ayay xeryaha qaxootiga ay ku jiraan oo ay la'yihiin quuto daruuriga. Ummadda farqiga dhexdeeda intaasi ee u kala jira oo dal maartay iyaga martay ay ku yihiin markaad sawirtid gudahoodana maxaad u malayn lahayd? Dhibaatada dad bay gaari ku tahay oo dagaalada iyo dhibaatada ee dowlad la'aantu ay leedahay ee dareenkeeda iyo xanuunkeeda haya. Dadna waaba ka taajireen oo maal bayba ka sameeyeen oo faa'iidayba ayaga u noqotayba dowlad la'aantu. Marka arrintu iyayaan ku dhaafin, waa masaa'ibu qowmin cinda qowmin fawaa'id. Qolo waxay ayada dhibaato ee u tahay ayaa qolana ayadana ay u tahay dereg iyo damaashaad. Marka dadaanan isku dan ahayn bay Soomaaliya noqotay. Dadna dhibaatada ee ayaga waxay ku noqotay mid maanta ee utun, dadna waxay ku noqotay dad maanta ee ayaga sida aad arkaysid noloshooda dalka ee meesha hadda ay ka joogaan ee kan aad joogtid iyo si kasii daran inay ku yihiin oo aanana u aaba yeelaynin dowladnimadaba inay dhib ku qabaan. Adiga aad moodaysid sidan ay fawdada iyo dhaqaalaha ay ka samaynayaanba inay dhaanto wax la yidhahdo dowladnimo. Dad aaminsan ayaa Soomaaliya ee ayaga la degay. Marka waxba shisheeye yaanan lagu eed sheeganin, maxaa yeelay maamaabaa jirto waxay leedahay Soomaalidu geed waxa waaye haddaynan waxay masaari haddaanan geedkayga kugu maartay daabnayn ima goysan baa la yidhi. Wax kasta oo xaq kasta oo dhaca qof Soomaali ayaa haddaanan isaga door aanan ku lahayn, walaa shisheeye iyo walaa wax la mid ah ma dhacdeen. Soomaaliya dalalkii la burburay kulligood cirkay marayaan.
Rwanda genocide baa ka dhacay. Burundi sidoo kale, ciidamaha maanta ayaa Burundi Soomaaliya ka jooga. Kenya ciidamaha Soomaaliya ka jooga ee 63-dii iyada xorriyadda ay qaadatay, qaxootigeeda iyo ganacsatadeeda aan la kala garanaynin way idinla joogaan. Ilaa iyo maanta waxay cagcagaynayaan Congo iyo Bariga Afrika isku ballaarinayaan, iyagoo qaarkood weliba isla weyn ee haddana ee dalkoodii aanan garanayn meel ay kaga soo tageen iyo sida ayaga ay xaaladda ay maanta ay taagan yihiin oo aan ummadooda aanan u qiimaysnayn. Waxaasoo dhan mar raba inaan kusii talax tago, balse laakiinne waxaanan iyaga is yeelin Soomaaliya cid kale ma yeelin, taasaad ogaanaysaa.
Waata, waa mahadsantaha. Dabcan wareysigana gabagabadiisaa soo gaarnay. Hadda 25 sana laga joogaa sanadkii 2000, dowladdii ama jamhuuriyaddii saddexaad waktigii lasoo aas-aasay uu hogaan markaas ahaa madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan. Soomaaliya 25 sano kadib ma u qalantaa marka aad fiiriso halka maanta ay joogto oo sanadka 2025-ka aan marayno, weliba gabagabadiisa, xagga marka aad fiiriso xagga amniga, dhaqaalaha, waxbarashada, dhanka caafimaadka, dib u heshiisiinta, ma isleedahay wax ma muuqdaan iyo waktigaasi hadda sida haddaad dabcan in xog ogaala tahay, dalka wax badan markaasi kusoo noolaayaa tahay, dabcan gudoomiye ku-xigeenkii labaad baarlamaankaa soo noqotay, bal markaa wax qiimayso?
Waa mahadsantahay, Tuuryare. Waxa waaye horumarku laba nooc markaa u eegtid. Midna waa midka muuqaalka ee dhaldhalaalka ah, haddaad oola jeedid waxyaabaha ee daraha qurxoon, waxyaabaha ee kale ee sii samaynayaan maaragtay ee horumarka ee xagga ee maaragtay ee waxyaabaha ee marka loo fiiriyo oo Soomaaliya hadda maanta ee mashaariic ahaan ee lasoo qaadan karo, waa shalay burburkii meelihii daarihii dudumay, daara ka qurux badan kuwii hore ayaa maanta la dhisay. Wadooyin kuwii hore u burburay wadooyinka qurux badan ayaa la dhisay. Waxyaabo fara badan oo indhaha oo ayaga markaa marka ee loo eego muuqaal ahaan oo soo jiidanayo oo dadka ay dhihi karaan, "Wallahi meeshii shalay ee ayaga ee burbursanayd maanta guryo quruxyo badan, qurux badan oo dabaqyo ah iyo waxyaabo fara badan ayaa maanta ee hadda noo muuqanaya." Laakiin waxaasoo dhan, "All that glittering is not gold," uu yiri ninkii. Wax kastoo dhaldhalaala dahab ah. Waxyaabaha qofka bani aadamka jiritaankiisa ka turjumaya, dadnimadiisa ka turjumaya, dowladnimadiisa ka turjumaya, waxyaabaha ee asaga ee adduunka ee qadarinta ee sumcadda iyo magaca uu ku heli karo waa dhismaha qofka ee bani aadamka ee loo yaqaano human resource, ma gartay? Marka Soomaaliya weli dadkii baanan dhismin, laakiin dalalka marka ee aan ka hadlayno, haddii daare iyo wax la mid yaa daarihii shalay burburay, wax badan baa iska bedelay. Dadka maanta inta fara badan ee iyaga waxaasi samaystay haba iska noqdaano dadkii ka taajiray maaragtay waxyaabaha bari aan soo xusay. Balse laakiin dhabta markaan ku fiiriyo, dowlad 37 sano oo iska daba wareegayso oo aanan saldhigin weli, oo dadkeeda iyaga isku dhegan, oo dhinac weliba oo waxay iyaga isku haystaan aanan la garanaynin, ee maamul goboleedyo oo intaasoo gaaraya oo mid weliba dowlad gaara inay tahay iyada ee hab dhaqankeedii uu yahay, ee ilaa yowmanaa haada oo ijiid aan ku jiida ee gacmadaalis waxaanan ahayn aan meesha lagu wada haynin, iyo ninba ninka kale uu doonayo inuu ka sid bursiinado, cadaalad darradu ay tahay tii shalay mid kasii xun, wax weliba oo aanan ahayn wax dowladnimadu oo iyada ee dhisi kara ee loo baahnaa ee dadka ay ku midoobi lahaayeen oo wax isu ogolan lahaayeen. Waxaasoo dhan ayaa waxa u baahan marka laga hadlayo horumar iyo waxa aan hadda ee aan sheegi kari lahayn oo micno lahaa. Laakiin inta hadda ee ay Soomaali qaxooti ka tahay ama ay ku tahay Afrika iyo Asia iyo Oroba iyo America, waxaan ku faanaa waa wax hal maaragtay oo halbacaad lagu lisay oo waxaan sheegi lahaa haddaan garanayna. Laakiin micno ahaan kafarka waa noo jiraa, muuqaal ahaanna waa noo jiraa, magac ahaanna waa noo jiraa, laakiin when I say the reality on the ground, weli fara kama qodafaanole.
Waata, waa mahadsantaha. Fariintaada ugu dambeysa ee professore?
Fariintayda ugu dambaysa waxa waaye dowladaha dariska ah ee kaalinta ay ka soo qaateen dowladnimada ama dowladiska Soomaaliyeed wax weyn oo wanaag oo abaal ayaan uga haynaa, oo maanta Jabuuti ay ka mid tahay, oo ay maanta ka mid tahay Kenya, Oo ay ka mid tahay Ethiopia, waayo frontline stateska waxay ahaayeen Imbagati, dowladihii ee nala tacaalayay ee adduunkana inta kale iyagana beesha caalamka ee kharashka waxay ayaga bixinayeen. Dadkii Soomaaliyeed oo ayaga laftirkooda ee iyaga maanta Kenya ee ku noolaa ee maanta ee iyaga ee waqooyiga bari ee Kenya maanta ku abtirsada, wax badan baan ognahay oo wanaagaasi ee nala jeclaayeen inaan dowlad maanta 25 sano iska daayo, 37 sanaan maraynaa, inay arkaan dalkooda oo maanta Soomaalidii ee la kasi jiray ee ay tahay awood iyo itaal, horumar iyo dhinac kasta oo adduunka aan kula tartami jirnay. Waad ogtahay maanta Kenya waxay beri dhoweyd ay soo saartay oo ay tiri Soomaaliya iyo Libiya waxaan ka ahayn inta kale Afrika waxay kusoo gelayaan, ma aragtay, free Soomaaliyana, laakiin iyo Libiya unbaa visa kusoo gelaya. Waxaasoo dhan waxay qeyb ay ka tahay waxyaaba ee dadka Soomaaliyeed ay dareemi karaan waxaa heerkaana gaarsiiyey. Marka arrimahaas oo dhan haddana waxaan aad u rajaynaynaa mar weliba inay Soomaaliya inay iyadu kasoo kabsato mar welibana ee dadka, laakiinna laga sugayo ma aha siyaasiyiinta ee hadda aan arkayno iyo habdhaqankooda, laakiinna waxaa hawshaasi laga filan karaa inay wax ka bedelaan mustaqbalka dhalinyarada Soomaaliyeed ee jiilka hadda wax bartay, haddayna yihiin iyo hadday gabdho yihiin iyo hadday ay wiilal yihiin, ayagana aanan maaragtay saameyn ku yeelanin weliba waxa Soomaaliya halakeeyey ee qabyaaladda ah ee iyada ee maaragtay intaba ee fitnada aabba iyo hooyo oo iyada ay u tahay qabyaaladda. Waxaasoo dhan marka insha Allah haddii annaga laga waantoobo, Soomaaliya kolleyba Ilaahay waxa waaye siday u indho la'dahay ama siday u indho xun tahay uma alla xuma, ama siday u indho xun tahay uma alla xuma. Aadan kuu salaamayaa insha Allah. Kolleybo wax welibana waa rajada ayaa kasii muhiimsan. Waxaan jeclahay marka inaan kusoo gabagabeeyo warkayga inuu Ilaahay Soomaaliya farash kheyr u furo, duruufaha nagu xeeran iyo cadaawaha faraha badanna inuu Ilaahay Soomaaliya inuu naga qabto, iyadana dhexdeeda kuwa xunxuna iska qabato, xuna iska qabato, xuna iska qabato.